Umuuri dunya wadiin. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa beelweynta Arabari, waxaan salaamayaa beelweynta Burcabari, waxaan salaamayaa beelweynta Waddani oo dhan meel kastay joogaan. Intaa kadib waxaa halkan laga sheegayay muxuu ahaa shirweyne ayaa habeen dhowta la qabtay oo xildhibaanadii ka soo jeeday Arabari iyo koox yaroo la socotaa ay ku qabteen halkan Burco oo ay leeyihiin waxaanu codka siin doonaa Muuse Bixi ama xisbiga Kulmiye. Xildhibaanada ka soo jeeda reerka halkan waxaa ka hadlayey madaxdii guddoomiyihii Arabari, waxaa ka hadlayey cuqaashii, waxaa ka hadlayey xildhibaanadii ka soo baxay doorashooyinka. Xildhibaanada halkan ka hadlay way halmaameene cid beesha Arab oo raacsan iyaga ma jirto. Waxa ay ka hadlayeenna wax ka jiraa ma jiraan sida la caddeeyey. Marka laga hadlayo Burco iyo Arabari, anugu markaan ahaa wasiirka caafimaadka ee dowladdii Riyaale, degmada la siiyey muxuu aha Cabdalla Arabka, shaqaalihii halkan laga qoray faraha badnaa ee reerka loo qoray, wasiirkii ugu hawsha badnaa baan ahaa, ugu shaqada badnaa ee degmadana keenay, gobolka Hawdna keenay. Sow sidaa lama socotaan? Xildhibaanadana ka cabanaysaan intii ay joogeen waxa la yaalo waxa idiin qabteen ma jirto. Waxa weeyaan kalsoonida inaad kala noqotaan. Arab siduu u leeyahay ama galbeed ha jooga ama bari ha joogee, xisbiga Waddani wuu taageersan yahay. Waxaa jira waxoogaa moobilada odayaalahoo moobilada waxoogaa loogu soo shubo oo bariga iyo galbeedkaba jooga ya oo hungurigun meesha la taagan oo moobilka waxoogaa loogu soo shubo, kuwaa ka digtoonaado iska ilaaliya. Dhammaanteed bari iyo galbeed Arabka magaca Arab sheegta waxaynu taageersanay xisbiga Waddani. Musharaxa Cabdiraxmaan Cira ayaanu taageeraynaa, aynu codka ugu ridaynaa. Sow sidaas maaha? Caynkaa ma tahay? Ballanteennu wax waa Waddani weeye. Iska ilaaliya Kulmiyaha kaadharka urursanaya. Ujeeddadoodu waxa weeye markay ogaadaan Waddani halkuu ugu badan yahay inay carruurta yarar u yimaadaan oo ay muxuu ahaa qardaas nacnacah iyo toban toban dollar iyo waxa ay kaadhar kaga urursadaan. Kaadharku waxa weeyaan kuwii loogu codayn lahaa madaxweynaha, kuwii loogu codayn lahaa baarlamaanka, kuwii loogu codayn lahaa deegaanka soo socda. Marka waxa weeyaan ballanteennu 30 cishaa ka hadhay, waxa weeyaan Waddani iyo Cabdiraxmaan Ciro inaynugu ridno kaadhkeenna iyo sawdkeenna. Masocaynkaa maaha? Sidaasaa inoo ballana. Qolada Hargeysa joogtee moobilka waxaa loogu soo shubana waxaan leeyahay Arabow ka digtoonaada.